Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna Ma Ogtihiin. Sida caadiga habeenadan waxaa wadnaa taxanayaal ku aadan dadkii la waayay, atoorayaashii saaxada ka dhaceen iyo sheekooyin koonfur kuwo qaarkood oo u baahan inaan miiska soo saarno. Haddaba caawa waxaa diiradda noo saara ninkii Armaan Kohli ahaa, xidigii 90-aadka, asoo dab iyo walac nagu soo galay filimadiisa aadka u jeclaan ilaa iyo Jaani Dushman laga soo gaaray, kadibna fashilmay. Armaan Kohli aan si gaar u eegeynaa. Sidoo kaleetana waxaan soo qaa ninka lagu magacaabo Rajadrama, laakiin waxaa waa taqaanay xariifka madowga badan tamiilka ah. Caawa waa keena ninkan Vijay Dhaxaa, film waa la sameeyey, qof uusan la sameyn mana ninkan hal xaba tin ku taala mala, asi dhanbo wada sulub waa. Marka caawa madasha qayb uu ka yahay saaxiibkan Rajendran, soo dhaweeye. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noo laagareeya. Marka hore Raaj baan soo qaadana Armaan Kohli. Arninkaaneta aabiis Rajkumar Kohli waaye, ninkii sameeyey Naagin iyo Jaani Dushman iyo filmadii barisamaadkii caan ahay. Odaga suu usoo wada, markii dambe wiilkiisuu magaalka keenay, wiilkiisii suu u riixa dhowr film ugu sameynaa. Markuu shaqayn waayena kadib waxaa waaye odagiina lacagta ka dhamaatay, wiilkiina saaxadu ka dhacay. Marka Armaan Kohli sheekooyinkiisa gudageena barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Kohli waa naqaa ninkan aabiis wax kasta uu sameyn karo u sameyn. Sunny Deol, Akshay Kumar, Sunil Shetty kulli caawiyar u noqdaan, xataa si dabcan ninkan loo kiciyo waa kici waaye. Qofaan riixma maa la riixi karaa? Waa maya. Marka Armaan Kohli caawa ku baashaalaynaa. Saaxiibeel, Armaan Kohli wuxuu ka mid yahay atooryaasha berisamaadka kusoo indhaqaadna, aadna u jecleen. Sidoo kaletana dabcan waa Indian actor. Sidoo kale marka la fiirshana dhanka aabihiis waxaa Rajkumar Kohli, director caan u ahaa sanadii 2013 meelahaas inuu geliyan jeclay. Hooyadiisna Nishi waa atirisho hore ayay ahayd. Filimadiis uga caansan waxaa kamid ah filimkii Jaani Dushman. Wuxuu ku dhashay dhankaas iyo Bombay, Maharashtra uu ku dhashay. Dherarkiisana waa 1.83 mitir. Sidoo kaletana da-diisa haatan waxaa lagu sheegaa inay tahay almost 56 sano meelahaas. Weli waxaa waa yaryahay, laakiin maxay kugu taalaaya ninkan wax garab sii ayuu waaye. Akhyaarta qiimaha badan, Kohli wuxuu waxbarashada dabcan ku dhigtay deegaanka loo yaqaan Jambuur, laakiin markii uu maraya fasalka sagaalaad ayuu isaga haray. Kadibna aabihiis uu kala shaqeeyay filimada sida filimkii Badle Ka Aag oo kale 1987-dii odaga uu sameeyey, filim guuleysta, aabihiisa director ka ahay. Dharmendra iyo sidoo kale Sonu Sood iyo Jitendra iyo Reena Roy iyo Smita Patilna hogaamiyaal ay ka ahayn. Wuxuu ahaa filim guuleysta Badle Ka Aag oo soo baxay 1982-dii. Haddana mar kale Armaan Kohli asoo cunug yar wuxuu kasoo muuqday filimkii ah Raj Tilak oo isla aabihiis uu lahaa sanadii 1984-tii la daawaday, action drama ahay. Sonu Sood iyo Dharmendra, Raj Kumar iyo Kamal Haasan iyo Pran iyo Hema Malini iyo Reena Roy iyo Ranjit iyo Yogita Bali isugu keenay. Asigana wuxuu ahaa filim kaloo big hit ah oo weliba 84-tii filimka labaad ee xilligaas ugu lacagta badnaay. Kadib odaga wuxuu sameeyey yarkiisa uu garab taagnaa, caawiye iyo labadaas filmna caawiye ka noqday, aabihiisu ag joogi jiray. Ugu dambeyntii laag sanadii 1992-dii shaashada soo galo, wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Virodhi ayuu hogaamiye koowaad ka ahay. Mashruuca shaleemada loo saarana aabihiis Rajkumar Kohli wuxuu ka ahaa director. Sidoo kaleetana Harsha Mehta waxay ka ahayd atirisho koowaad, halka Sonu Sood iyo Dharmendra iyo Anita Rajna ay garab siiyeen. Xitaa laadaniin waxaa loo dhigay Raza Murad, Shakti Kapoor, Gulshan Grover, Paresh Rawal, Kiran Kumar iyo sidoo kale dabcan Amjad Khan. Intaasoo shaqsi inta loo keenay ninkan Virodhi ayuu haddana flop ka noqday. Waxaa kaloo xusud mudan, saaxiibada qiimaha badan, markii uu Virodhi sameeyey uu flop ka noqday, waxaa dhaafay filimkii Deewana oo Shah Rukh Khan kusoo caanbaxay. Diwana Armaan Kohli la sixday hal todobaad markuu filimka duubay, saacaddu rabo iska imaan. Ani Rajkumar Kohli dhalo dhahaa, subaxda ma imaan kari, habeenkii hal sugo. Rishi Kapoor iyo Divya Bharti tiimka dhan waa diyaar, asiga laakiin waxaa lagu kari waa filimkan toos u shaqeeya. Markii dambena wuxuu dhahay maba rabo filimku, dhawaab isaga baxaba. Shah Rukh Khan oo shaqa la'aan ahaa ilkaha ku dafay Deewana, blockbuster noqday, SRK waa lagu bartay. Isla sidoo kale filimkii Baazigar wuxuu ka mid ahaa atoorayaashii loo bandhigay. Wuxuu dhahay anoo Armaan Kohli oo Rajkumar Kohli dhalmaan laadar jilaya film eh marrab iga dhaaf u dhahay. Xitaa Dilwale Dulhania Le Jayenge loo bandhigay doorka Parmeet Sethi inuu matalo, Shah Rukh Khan iyo Kajol jeceelkooda xariif ku dhex jiro inuu doorkaas matalo, waa iska diiday ninkan. Marka filimo badan uu diiday, xoogaa isla qab weynaa wagaas wuxuu isla ku kala kacaysa, laakiin waxay u kala kacday ma jirto. Aan sii wadna marka ninkan Armaan Kohli iyo filmadiisii. Dabcan waxyaabihii uu sameeyey waxaa kamid ah soo qaadan karnaa si gaara markii loo fiiriyo, xitaa aan la iloobi karin Dushman Zamana oo kale sanadii 1992-dii uu sameeyey filimka. Ani filmadiis aadan u jeclaa barisamaadkii, kulli mid aan daawo ma jirto. Dushman Zamana oo kale Armaan Kohli, Divya Bharti ay sameeyeen, asigana Jagdiisha director ka ahayd. Film aad u macaan, laakiin maxay kugu taal inaan soconayn, lama riixi karo, saaxiibyaal. Isla sidoo kale filmadiisii caankaa soo qaadan karana waxaa kamid la iloobi karin Awlaadkii Dushman. Ay kan waxaa waa filimkan Soomaalida filmada ugu jeclaan kamid ah. Aabiis canjeexa ahay, kibirka cidda lacagta heestaan kadib shiidayaan. Awlaadka Dushman, what a movie, 1993 soo baxay. Saasay tahay flop waay. Ilaa iyo sideed film 10 filmna Armaan Kohli uu sameeyo hogaamiye kaha, intaba flop ay ka noqdeen, waa socon waay wiilkii. Markii dambe odagii haddana soo laabtay filimkii Qaxar.
Ayuu 97-dii u sameeyey Sunil Shetty iyo Sunny Deol uu keenay Sonali Bendre. Waa la isugu imaaday filimka. Wuxuu dhahayay, haye, Rajkumar Kohli ah lafii horaa ee Sunny Deol, aabaha daraama daran filmo u sameyn jiray, cunugeyga garab isii, maanta garab uu rabaa. Sunny Deol iyo kulli atoor caawiya u noqdeen. Qaxar wuxuu u noqday film guuleysto average ah, laakiin kadib waa dhaqaaqi waaye. 5 sano kadib haddana soo laabtay 2002-dii aabihiis mar kale filimkii Jaani Dushman. Wax allaala wuxuu lacag haysto ugu maalgeliyay, asaana director ka noqday. Sunny iyo Akshay iyo Sunil iyo waa saasa lagu camala filimka, asna flop ka noqday, inkastoo uu film cult movie noqdo, tiyaatarada TV-yada ilaa hadda laga jecel yahay. Sidoo kale doorkiisii uu matalay robotkii awoodda badnaa Memo, kaftamo badan laga sameeyay, uu viral noqday. Haddana Armaan Kohli filimka flop ka noqday. Waagaasaa noogu dambeysay, cid dambe wax u dhibato waa la waaya. Kohli aawe intuu joogahay? Ma lahay, ma lahay, ma lahay si loogu hay. Mar dambe 2015 uu soo laabtay dani filimkii Prem Ratan Dhan Payo, asagoo ka wararsantaa Salman Khan soo wado laadar ka dhigay. Filimkii Prem Ratan Dhan Payo hit uu noqday. Filashada waxay ahayd blockbuster ama inuu noqonayo filimka ugu lacagta badan, sababta Salman Khan waxaa isku yimaadeen Suraj Pancholi, Suraj Bartaji aan dhahe, labadii Maine Pyar Kiya, Hum Aapke Hain Koun Humse saas sameeyeen. Filimkii hit waa dhaafi waayaba. Marka Armaan Kohli bacaawa waa kaasta waa ridi rabay saas xitaa sheekadan strong ma laadanimadiis waa la iska amaanay, wax kale waa waayaba sidii Armaan Kohli marka uu saaxada kaga baxay. Extra sheekooyin kale dheeraad kasoo qaadan ninkan maxaa kamid ah, saaxiibayaal? Dhinaca haddii aan fiilin noloshiisa qaaska, waxyaabo badan waxaa jirto murano badan dhexdu ka galay. Si gaar waxaa loo soo qaadan karaa kale marka la fiirsho legal issueska. 16-kii December 2013 Armaan Kohli waa la xiray. Gabar lagu magacaaba Sofia Hayat ayaa dacweyso barnaamijka Bigg Boss 7 kala qayb qaadanaysay. Waxay ku eedeysay inuu jir dilay. Maalinkii xigay kadib damaanada lagu soo daayay. Haddana Armaan Kohli waxaa dhacday June 2018 booliiska Bombay ay xireen kadib markii gabadha saaxiibtiis ee Neetu Randhawa uu jir dilay. Kadib xabsiya la geliyay. Ugu dambeyntii markii dambe waa iska cafisay, waa la soo daayay. Waxaa kaloo xigtay Agosto 2021-na mar ayaa la xiray, kiiskana ugu darna hal sano u xirnaa. Kiis darooga lagu helay. Qolooyinka dabagalka daroogada gurigiis waxay ka heleen 1.2 gram oo darooga ka heleen. Xabsiya loo taxaabay. September 2022 damaanad lagu soo daayay markii hal sano iyo ka badan u xirnaa. Marka Armaan Kohli xaaladahaas ayuu soo maray, saaxiibayaal. Waa nin marka iska noloshiisa hadda wax uu gacanta ku hayana ma jirto, aabihiisna waa jiitay. Sidoo kale marka la fish ninkaana, daawadayaasha, ma 72-dii u dhashay, hadda waa 53, 53, 53 sano, xataa 56 ma aha. Wax gooni uu haya male, reer ma lahan, sidoo kale nolosha keliya ku yahay. Marka this guy aan soo qaadan, laakiin noloshiis wax naga gala ma lehe. Sida uu nagu soo galay bersamaadkan caadi ahayn, waxaa atooryaasha aad ku jecel kamid nin dheer, xoogan, jiliin la waabsan karo, dadka dance samayn karo, waa socon waay. Marka haddana barnaamijkan kusoo qaad aragtidiina ka dhib, saaxiibal, waxyaaba dheeraad ku xasuustin Armaan Kohli soo dhawaada ku dara. Markaan diyaaraddeena waa kaceysaya, Chennai aan tegayna dhankaas iyo Tamil Nadu. Ninkii ah Rajendran soo qaadan arkan maxaan filim ku daawana. Laadarle waa matalaa, askari daacadu matalaa, atoora caawiyo matalaa, walaalo ku matalaa, adeero ku matalaa. Ninkan waa shaqaysanaa, ninkan madowga badan noloshiisa caawa miiska soo saarana waa isla eegana. Rajendran muxuu meesha ku haya waa isla eegayna, saaxiibayaal. Wuxuu ka mid yahay dadka Tamil Nadu ugu shaqada badan, aadka loo jecel yahay, kambani kasta atoore kasta la shaqeeyo. 1-dii June 1957-dii ayuu ninkan odaga dhashay, almost 68 meelahaasuu jiraa. Magaciisa haatan waxaa loogu yeeraa Motta Rajendra, laakiin magaciisa saxda waa Arunachalam Rajendra. Dhinaca filimada, filim uu kasoo muuqdo waxaa ugu horeysay 2003-dii ugu horeysay filim lagu magacaabo Pithamagan oo Vikram iyo Surya ay sameeyeen, oo weliba Vikram bilado badan ku qaato, door u kooban uu ku lahay. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa kamid ah ninkaaneeto 500 oo filim oo ka badan oo Koonfur Hindiya sameeyeen ayuu wuxuu ku matalaa stunt double. Waxa la dhaho micnaha afaaraha waa naqaana, atooraha risk inuu galo marabo, gaari laba gaar la isku dhufa, ninka boodaayo, dab la dhexgalaayo, buundo laga boodaayo, dabaq la isku soo tuuraayo, waxaas dhan waxaa la sameeyaa body double la sameeyaa. Inta badan atoorayaasha risk uma bareeraan, dadkaasuu kamid yahay. 500 oo filma inta ku taalee oo dhammaan atoorayaasha ugu caansan Koonfur Hindiya sameeya, any industry, Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada, waxaa rabtaa soo qaad adiga, ayuu kasoo muuqday. Cid sheegaysa male, dabaq loo iska tuuraale, waxaa loo raabaa xoogaa dhowrkiisa rubiya loo laabaa, ilmuhu dab ku shidana. Marka wax kale uu ninkan noloshaas soo mara, laakiin asoo shaqadaas ku jira haddana 2003-dii filimkiisa ugu horey markuu helay Pithamagan uu kasoo muuqdo oo doorkiisi la amaanay. Kadib marka wuxuu helay aqoonsi filimada inuu kasoo muuqdo. Marka hore body double kusoo galay, wax yar muuqashaa. Markii dambe laadar la yaqaan noqdo. Goorma marka laadar la yaqaan noqda? Waa markuu sameeyey filimkii ahaa Naan Kadavul oo 2009-kii soo baxay. Arya ayaa filimkan hogaamiye ka ahay, sidoo kaleetana Bala ayaa directorka. Bala waa isla ninkii ninkan u ogolaaday filimkii koowaad 2003 inuu muuqaal kooban ku yeesho. Laadar markuu noqdana hadda banaanku ku dhacay. Kadibna wuxuu noqdaba mid kamid a laadariinta aadka loogu jecelyahay oo qaraabta. Filimka Naan Kadavul wuxuu ku qaatay laadarka ugu wanaagsan ee Tamil Nadu State ay bixiyaan ayuu ku qaatay. Kadibna wuxuu noqday actor caana oo filimada ugu badan kasoo muuqan. Ama filmadiis tiri karnaa, waxaa waaye ninkan hadee inta ku meel 500 oo film ka badan kasoo muuqday. Sida toddobaatamaadkii, sideetamaadka soo yaran yar xataa filimadu soo geli jiray, laakiin film ma soo geli jirin, body double loo alaag shaashada lagu arko 2003-dii ugu horreysay, saaxiibyaal. Waxyaabaha ninkaan kasoo qaadan karan waxaa qayb ka ah aabihiis Iyo sidoo kale aabihiis iyo walaalihiisba waxaa la sheegay kulligood waxay ahaan jireen kuwo stunt masters oo ficilada halista badan sameeya. Marka shaqadii aabihiis uu qaban jiray ayuu Rajendran dabcan sii galay, laakiin hal midoo aabihiis kaga fiican ninkaana waa sii hormaro, actor noqday, laadar noqday, wax walbo. Rajendran kama maaranaya filimada, cod oo unique waa leeyahay, saa ka warqabno, xabab xabab leh. Hal midaa jirta marka ninkan horta ma ila aragteen, saaxiibyaal? Hal tina kuma taal. Haddee noqoto sunniyaha, shaarbo iyo gar iska daa, tinta waa wuu soo xirtaa maaha nin weyn noqdo bidaar uu yeesha ma ahane. Xanuuna ku dhacay. Xanuunka dadka qaarkood way yaqaaneen oo waxaa jira xanuun noocaas oo kale ah qofka intuu ku dhaco oo hair dysfunction noqonayso, tintii aysan soo bixinin oo qofka tin la'aan ay ku dhacayso. Isagoo xanuunkaas la tacaalayo xoogaa tin leh ayaa wuxuu sheegay tinta inay kasii haaday filim Malayalam uu sameynaya stunt oo halis badane. Buundo intuu ka booday wuxuu ku dhacay meel dabcan hare ah. Haraha ileen waxaa lagu shubo wax waste, waxaa lagu shubo waste, wasaqa lagu shubo. Marka wasaq oo chemical lagu shubo. Saaxiibka Rajendran buurta miska soo buundadii miska tuure. Qolooyinka filimka dabcan checking kuma sameynin meeshaan harada ama webigaan biyaheeda see waay, ma sumaysan tahay? Wax ka fiirsha male. Lacag ma rabtaa? Adiha istuur le waa saaxiib, lacagtaada waa helaysaa. Atooraha mistuura asaa istuuraay. Buundadii uu ka haaday ninkaa markuu meesha galay uu kasoo baxay, wuxuu dhahay haradaas aan ku dhaco, dhahay biyaheeda waa sumaysnaan, dhahay hal tin iguma hadhan, inta yaroo igu taalo, dhahay xataa waxaa eedsanaa, dhahay meeshaas aan ku dhacay chemical waste-iga ee leedo, dhahay. Maanta wuxuu leeyahay xitaa kilkilahayga iyo meel walba oo jirkayga hal tin oo ku taala maba ninkaan dhahay. Marka master xayub waa ninkaan, hal xabo oo tin ku taal malaha. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha dheeraadka ninkaana kasoo qaaday. Marka Rajendran waa keena, saaxiib anaga wixii oo aan aragnaba qaraabka waa isku qaraabina meeshaan noo ballan waa shadinana maqaayadan. Wixii aan soo arkaba waa idin keena, idinkana bal aragtidiina ka dhiibta. Marka akhyaare, sheekooyinka Rajendran intaan ninkaan ma controversy muran galaya, maskiinka iska qaraabto. Maalinkii uu baxaa, dabkiisa cid usoo shatuu helaa, habeenkii waa iska jiftaa. Waa adaa daarata qof muran gala iyo controversy ku jiro, nin luuqluuq badan iyo wareeg badan waa ninkan. Marka Armaan Kohli sheegnaad meeqa kiisaan ka sheegnay, madaadkan waxaas kuma jirta. Tiibtiisa xiran waa iska soo qaraabtaa, gurigiisu galaale bis. Hadduu wuxuu leeyahay guriga aan ku nabad joogo ama fiicanay, sababtoo nin meel oo baabuur ka boodaya, buundo ka boodaya, laf walbaa jaba. Ninkan goorma marka wareeg geli karaa? Intaas waa ii kaftan, laakiin hadda howlahaas ma sameeyo. Tartiibtiisa filimada doorar muhiim u qaataa, waa noolya, waa dhaqan yahay, macnaha xaaladii shal waa kasoo baxay, saaxiibayaal. Akhyaara, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.